Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta Cabdilaahi ADJ. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, waa inaad subscribe kii saartid, like ii saartid, muuqaalka aad ii share geysid. Maanta way xamaasad badan tahay, sidii hore maaha. Challengekan kolley challengekii hore aad daawateen gabdhaha soo dhigay, challengekana waa kuwii wiilalka. Xagga waxaa joogo Samaalaa joogo, AK baa joogo, Xasan baa joogo, Maxamed baa joogo, Zakariyaa joogo, Yomaangi baa joogo, Suleymaan baa joogo. Kolley xamaasadda kolley isagoo la arkeen hablo rag wala nuunuurayo. Maanta istiilku kiiba wax ku soo khasaaray ugu yar 200, 300 baa ku soo khasaaray. Kolley toddoba rag weeyaan, toddobadaa rag lix habla meesha joogto. Kolley mid kastaba kolley dooq buu leeyahay, dooqiisuu kala baxaya. Hablaha baa iman doono. Kolley mid ka soo bilaabi doona, maxaa isleedahay Islama?
Marka waad ku dhow yahay ADJ YouTube-kaaga. Maanta hadday tahay dee dookhaaga kala baxay, habluhu ragga kala baxayaan dookhooga. Dee waxaa leeyahay maanta dee raggaa facayga sayag jooga, dee ninbadda kalsooniin baa meesha taala, ma garan. Inkastoo dee kalsoonidana ka inay dhinaca hablaha ay tahay, dee maanta aniga haanteed haddaan ka hadlo, dee dhinaca waa isu kalsoon yahay.
Cabsi baa dhigaysaa.
Aa, kalsooniun baan muujinayaa. Ah, ee waa kaa dee ragga hadda facaygaana dee aabba nini nasiibkii daaba ya.
Waan ku dhawaayey marka ugu horeysa raggan inaan horta baxay marka ugu horeysa anugu waan ishubaa.
Marka ugu horeysaba?
Haa, laa shaka fiiha, Cabdillahi ka cabsan, anu waan baxaya.
Laa shaka fiiha, cabsi buu dhigay.
Wallahi horta waan dhowahay, ma garatay Cabdilaayo? Qofka ugu horeeya haddaan noqon waayo, qofka labaad baan noqonaya meesha ka baxa, ma garatay?
Qofka labaad haddaan noqon waayo, qofka saddexaad noqon.
Qofka saddexaad baan noqonaya, laakiin waxaa hubaala inaan meesha ka baxayo.
Waar kalsoonida socota madarkasta Cabdilaahi, madarka kalsoonida hooyada baan ka soo raacay madarka waa kaas.
Maanta istiilku kama qasno.
Bisikee raxmaan.
Isagu isugu soo dhistay.
Tay dooran waa ilaa hadaa maleenba madarka, aa ilaa hadaa maleenba nasiibkeeda qaadiya. Ninka qoraa gabdhuhu ka helaan.
Ninka quraati?
Gabdhuhu ka helaan.
Waa yade.
Aniga.
War Cabdillahi, waan ku dhownahay dee barnaamijka kow wata ka marka labaad aan ku faraxsanahay dee intaan barnaamijka annagana la doonanayo, waayo rag boqolaa dee garabkayga wala taagan, ma garanaysaa? Ragga boqolka ay wala garab taagan haddaa la doorto anu hadhana, anoo horta midda u horeysa waan ku faraxsanahay inaan hadho koodhay, waayo guushin badan bay soo raacday.
Wiil badan baa sugsaa.
Guul badan baa soo raacday. Waan su kalsoonahayna, kalsooni inaan baxayna waan hubaa, ma garan? Laakiin hadda niyadda kama dilayo. 600 bay garab joogtaa ka toddobaad anigaa malaya 100 maama. Okay.
100% waan ku faraxsan intay YouTube isoo maanta isoo, maxaa la yidhahdaa, isoo qayb gelisay. Waxaan ku leeyahay anu horta dee hadalkooga wallahi flu flu baan u maqlayaa, ma garan, shuac shuac. Anu dee raggan anu maxay iga qaadeen, Cabdillahi? Runta haddaa la isku sheego, raggan anu maxay iga qaadeen? Niyadda isku dhis. Koowaad iyo labaad baa sheeganaysa, anaa kaa horeynaya kaalmid soo adeer.
Soomaali soo dhow.
Waan ku dhoway horta channelka waa Cabdilaahi ADJ, maadaama dee maanta waa igu horeysaa YouTube-ka Cabdilaahi. Dee waxaan arkaa de rag walaalahay dee isku nunuuraya, laakiin xaggayga aniga waxba kama yihiin. Kow ah xaggayga anu kalsooni ma anoo markaa xaafadda ka soo baxay kalsooni ka soo baxay. Ah marka dee marka waxaa mooday dee dad wanaagsan, waxaa dad de fiican. Markaan arkay dee xaggayga nothing ayaan ka leeyahay.
Waa aragtay saa koley saa mid kastaba kalsoonidu sheegtay. Koley mid kastaba kol meel xaafadda meel ka soo baxay weliba ayaan kalsooni isku qabay. Wala arki doonaa kulley hablaha hogaaminaya meesha dookh leh. Kulley gabadha ugu horeysa u yeeri doonaa barnaamijka dookha leh. Soo dhow.
Waan dhowahay walaalkay Cabdilaahi. Si kastay tahay mar labaad dookhaaga ka dooro, insha Allah khayr bay noqon. Dee si kastay tahay dee toddoba inamood oo kala dhicin meesha iskugu keentay. Kolleyba dookhayga dee si kasta diyaar buu iska haaye, uu isa shii sheegana ma odag tahay. Anu waa lay dooranayaa buu yidhi, kamana dhacdana intaan doorana. Waxaan doonayaa intaan ugu yara heeso erey yar aan ka yidhaahdo. Erey maaha, in yaroo heesoo kooban intaan ugu heesaan rabaa. Dunidaba dhammaan kaan ka doortayo, ha ku doondoonoon kugu daale, ha ku doondoonoon kugu daale, haygasi durqine, dawadii naftiyo dookhaygii baate.
Horta intaa hadal iyo dhib waxaa jiray wiilal kula tartamayaa jira, soo ma? Wiilal booto dhigay, maxaa ku bootay? Anaa doona, anaa qofka labaad, anoo saa. Bal maxaa isleedahay ragga?
Calafkiina cunaysiin ab. Gabadha horta halees baan ugu talagalay, gabadha aad u macaan.
Adaa ita gabar jirtiyo gayaanba waa kaa xusho, korkaad ii saarato gobay nasray tahe.
Labadii ugu horreysaa isla baxday ee waxaan leenahay calaf fiican.
Isma ogi intaad maqantahe kaalay midig.
Hadal baa wadda.
Jawaab baan yar siinaya kane.
Hay, jawaab baa siinaysa.
Horta nin walaalkiina naga baxay ma xun, ma garatay?
Nin walaalka kaa baxay.
Laakiin siduu u naxsana, siduu u dhiirisan, asaga dhisma aaminsan in la dooranayo. Wejigan baa baxayn isma leeyahay anu.
Kulle maxaa tiri?
Isma wejigaa baxay, wejiyo booteeyaa fadhiya meesha meel geliya gaaglaha.
Laa ilaaha illa Jibuutiya meesha jiro, meesha waa la kala baxay, qofka ugu horeeya baxay. Waxaa isku soo hadhay lix qof baa isku soo hadhay oo kala dhicin oo kala shidan oo maanta kharashka adduunka saasa isku soo geliyey. Kolley waxaan rajeynaya mid kastaba. Waxaan sii rajeynaya gabadha labaad inaan u yeedho. Gabadha labaad soo dhowow, gabadha soo dhowow Qadraa.
Waan ku dhow yahay, waana ku faraxsan yahay horta qayb maadaama kasoo qayb galay YouTube-ka Cabdilaahi walaalkay. Horta soo qof kasta dooqiisa soomaa, dooqiigana waa ka ciyaari doonaa insha Allah. Yaa waa helay hadda, waa eegi doonaa.
Diyaar, soo dhowow.
Waan dhow yahay, waan garanay kolle waa inaa waa la dooranayo. Waxba nigama oran kara anugu ah. Kolle qofkii waa guriisa u bax waa arkaysiin. Qofka labaad waa inuu noqonayna niyaddeeda ayaan ku hayay marka.
Kolley inta su-aasha kaa soo dhex galo, kolley rag wax kula tartamay, ragga kula tartamay markii ay lahaa, ma garanaysaa? Waa lay dooranaya, maxaa kale ragga?
Naftooda sida ayay waabiin waa u sheegeen naftooda.
Naftooda been u sheegay.
Ah.
Hay, gabadha kolley og soo dooratay, maxaa ugu yar tala gashay markaysii? Kolley toddobadaa lix shantaa lix shantaa rag baa lagaga soo baxay kolley. Hay, sii daa.
Waxaan ku talan galay hada aryaroo eryar, maadaama saa waa i dooratay nafteeda hurtay markii xagga soo socotay inay waa i dooranaysay, taana galgacaylnimo waa lagu tilmaami karayaa yaa. Marka waad maasanta ayaan kaa leeyahay intaa i dooratay.
Kalsoonigaaga kugu doortayba markii hore.
Sii daa, waxaan idin leenahay, waxaan ii rajaynayaa.
Beentaha maya cidi ku odhan waa waxaan marquudha.
Waxaan ii rajaynayaa kolley geemku iga xamaasad badan yahay geemamkii hore. Maanta kolley xaggan AK baa joogo, Xasan baa joogo, ajaja Maxamed baa joogo, Sakariyaa joogo, Suleymaan baa joogo. Kulley ma la reebi doonaa talow? Kulley laba rag baan iga baxday, laba rag yaa saa haye.
Labadii wajiye meesha ugu naqdbay mar hadday baxeen, anu kalsoonidii dhimatay doolaa.
Haye.
Waxaa ku sii joogaa meesha male.
Haye, maxaa isleedahay?
Horta anu maanta wallahi waan ka shekeeyaa umalan lacag caloohasaan u bixiyeen baa umalan anu maanta. Ilaan raggan eeg, ma rag labadaaba laga doortay, Ilaahay baa kugu dhaashay.
Ku soo socotaa.
War.
Qof hadda doonaya inuu Haye, maxaa isleedahay Maxamed adna?
Niyaddaa loo dhiseeyey waa caadi.
War indhahay isku hayeen baa umal labada gabdhood, maad arkaysaa? Waa kaas. Tii dooranaysa waxaan jeclaan lahaa inay soo degdegto.
Haye, tii jeclaan inay soo degto laba calkaas wax soo dhawo qofka saddexaad.
Dhammaan wallaahi waan wala salaamaya asxaabta gibi dhammaan meel kastay joogaan iga daawanayaan. Inkastoo de maanta kale ay ka tahay dooqaa kala bax meesha maanta museer olola isku keentay, olola ma kala dhacaan gebi. Inkastoo dee la doortay labo, inkastoo la doortay kuwa ma kala dhacaane. Dooqayga hortaan iska fiiriya bal dhaniga joogta Cabdillahi horta aduba.
Haye, waa ka joogaa.
Markaad wallaahi su-aasha waa olole, caloosha waa la casiraysa malaha.
Laga yaabo inuu casiraysa.
Waa casiraysaa wallaahi, maba dheeraanay dooqayga waa.
Waa kan caadi ya. Haye, kulley waxaan kaa sii dhex galo, kulley kula rag baa kula tartamayey, maxaa is leedahay halka sii daa?
Horta rag facayga la tartamay ma garan. Marka horta way ku maasan tahay iyaduna inay doorato gabadhaas, ma garan. Marka koowaadna waxaa leeyahay yaabo maadaama afar isku soo hadheen 400 dee nigii ficiina ma garan. Dee markaa gabadhaana mudnaanta ila dhegeysta, dee wax kaloo qaban karaysin ma jirto, waa dhagaha une dhagaha un siiye, ma garan. Marka waa sax, maadaama waxaan leeyahay de hal shay baan leeyahay. Marka halkaa shay waxa weeyaan dee sidaa aad maaragtay iga soo dhex dooratay 100% waxaan kugu abaalgudo ma garanay, balse laakiin qalbigayga unba kugu abaalgudi.
Qalbigaa lagu abaalgudi, maxaa leedahay? Qalbiga waa lagu siiyey baadeeda, nolosha dhinaad buu ku siiyey bay, maxaa leedahay?
Bis hadal ma karaya maanta maadaama qalbigii la siiyey, hadal maan karaya horta aniga qab horta mikrofoonka.
Haye, waa dhaqdayba.
Waan dhaqaaqay maanta.
Dhib u maray oo dheligaagan dhima kaa xigay.
Haye, jaa.
Axdhe waa cabsoon case case. Saddex afar wiil baa meesha ku soo hadhay. Afar wiil, afar wiil yaa meesha ku soo hadhay. Afartaa wiil waxaa laga doonaya inuu qofka hadho, qofun inuu hadho. Kolley saan igu sheegay, xaggan AK baa joogo, Xasan baa joogo, Maxamed baa joogo, Sakariyaa joogo.
Iskiriye.
Weli isku kalsoon, ha isku kalsoonaadee, kalsooni buu qabaa. Maanta lama reebaan isleeyahay. Saan u arkayo rag badan oo la reebin baa jiro maanta. Wajiyo bogooso soo dhigay, bogooso ilaa la khorsa isku soo geliya, la reebi ma noqonaysaa adoo khorsa soo geliya?
La ilaa hooyaday bay ka tahay socon.
Hay, kulley insha Allah waxaan yeeri doonaa qofka afraad baan jeclahay, soo ma inaan khaldinayn inaan saxsan yahay ma garan. Afka afraad baan yeeri doonaa. Soo dhow, soo dhow bax ayayaa.
Dhawahay dee, inkastoo micnaha raggii la doortay ay afartan hareen, ay afartanna kala dhicin, dee ana mid baa la bixi dooqeyga.
Diyaar, dooradeeda ada dookhaaga tahay. Hay.
Intaa dooran xabad heesa.
Intaa dooran xabad heesa. Hay, adoo kamaraadka eego.
Ku jecel aniga ku jecel, ku rabo ka raaliyo, anaa keliga ku jecel, anaa keliga ku jecel, kun jeer baan kugu idhaa ka booca shaqa dhadhami, cadaan koob kuugu shubay, macaan koob kuugu shubay.
Tay maxaan kulley waa haystay hees macaan waa ku haystay, weli waa u sii haystay inta isagaa duuran. Ya kulley yaa dooran lahayd?
Kulley mudee dooqayga soo maa.
Naba kaa soo baxday.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadlay wejiyaashan maadaama laga soo dhex doortay.
Hay, waxaa gaaladkaaga.
Meesha haddaan ku weeri lahaa maanta dil baan u qorshaystayadba. Labaa ka baxda, laba isdaamin, saddex kalena xagga ma igu hadheen garata. Horta gabadhan wallaahi say sheegtay hees macaanna way qaaday. Wallaahi gabadhan waxaan oran karaa waa dookhayga, waa tii laygu talagalay weyn.
Maxaa hees buu kuu sii intay bilowga bilaabin heesta iyo hordhac lagu sii siibay?
Waxaan ugu talagalayaa wax qalbigeyga ka weyn. Muu jiraa wax qalbiga ka weyn? Horta qalbigeygan ku siiyaan layaanu.
Si ha isla baxa ininkoo saaya.
Farxadada igala weyn dunidoo dhan, haddii aan qofku waalanayo adiga.
Maxaa ku waa ku dhiibaya, waan ku ogyahay waxaa soo weydiiyey, waa olanaysaa ma garanaysaa hadal baa soo weydiiyey, maxaa is leedahay?
War muusoo isdeji baan ka leeyahay, maad arkaysaa?
Hay.
Waa kaasi say la tahay, laba gabdhood baa israacaan maleyna.
Laba gabdhood israacay. Hay hay hay.
Wallaahi waa harkaaga, Maxamedow. Anigu wata waxaan u maleeyaa markii hore inuu gabadhba weligii arkay soo u kacsana, maad arkaysaa? Wallaahi anba saan isleeyahay.
Maanta ugu horeysay.
Maanta ugu horeysay.
Niyaddaa loo dhisay.
Niyadda loo dhisay, waddada laakiin looga tegaya.
Way saddex bogoosina meesha isku haray, saddex bogoosina oo kharash soo geliya oo maal isgeliya oo ficil isgeliya oo maxay isgeliya yaa barnaamijka soo qayb galay. Hee, oo meesha toddoba toddoba rag baa meesha u joogtay, afar rag baa saa loo cunay. La ilaaha illa Allah. Mid qulaatan inuu hadhaa la doonayaa. Afartan isma dhaamidhe war waa ka saddex bilood. Ayaya, waa diyaar. Shucuurtaa maxaa is leedahay?
Wallaahi meesha waxaa u yimid, maad arkaysaa, inaa la doortay, maad arki. Waa kaasi, waan sugaya dad dookhayga ilaa hadda.
Dookhaaga hadda sugaysaa, maxaa is leedahay?
Anigu Cabdillahi hore aniga kugu sheegay, anigu oday iyo islaam waxa ay dhalay nixnixinba haaye bis waxaan ku leeyahay lama naxayaba, waan isku kalsoonahay anugu.
Hay, maxaa is leedahay?
Kalsooni waxaan ku yimid, kalsoonigaan ku joogay.
Bes diyaar, kolley kalsooni iyo xaga lagu joogayaa. Kolley aan u yeedha soo dhaweeyo Nasteexo. Soo dhow. Kolley gabadhana barasho wanaagsan, tiim waxay ku jirtaa ADJ. Soo dhow, iga soo dhaweynaya gabadha.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asxaabtana daawanaysana waan salaamaya, adigana waan ku salaamaya. Waan kusoo dhowahayna Cabdulaahi ADJ.
Ayo, kolley baska aragsi maaniska.
Waan arkayaa si fiican, haa.
Suu waa saa, saddex rag baa kusoo haray.
Sax.
Saddex kale shidan oo maanta maal muruqey mooya kharash dhan saas u soo galay.
Waan arkayaa.
300 kusoo labistay.
Sax.
Garanaysaa?
Sax.
Yaa joogo. Kolley dooq baa leedahay, maxaa is leedahay? Yaa is leedahay dooq?
Horta wallaahi maasha Allah wada qurux badan yihiin namadaan ku hadhay. Anu waxaan dooqayga waxaan dooran lahaa.
Adoo maca kamarad.
Dooqayga anu waxaan dooran lahaa insha Allah. Horta xabad heestaan ugu heesayaa intaan dooran.
Hordhac waan siisiinba.
Haa, hordhac waan sii siinaya. Qalbigaan ugu qaboojinayaa. Haa. Kolley iminka qalbigaasi ololayaan malaynayaa.
Waan ku siiyey, ku siiyey nafti asaqiirin, waan ku saaray, ku saaray boogayla saacid, sawdkaga macaanigu seexi, saarkaga ihayee sacabiitum, waadna kuu salalaa ku sugaaya ogarta sikinan saxahane, raja kuu samirtaa kula saaka malimaada sanadkeenu asal gaadhan, asal gaadhan. Waan ku siiyey, hee, ku siiyey nafti hasaqiirin, waan ku saaray, ku saaray boogayla saacid, sawdkaga macaanigu seexi, saarkaga i hayee sacabiitum. Daynamarda maxaa qabanaysaa?
Dhawahay, waan ku faraxsanahay inay dooratay. Niyaddaan ku hayay, ma garan.
Niyadda ku haysay?
Niyaddaaba ku hayay haddaan ku yidhahdana. Anugu salaamadan iga haray. Khayr baan ii rajeynaya hadda. Let's go. Cabdillahi, intay weydiin lahayd maxaa u diyaarisay? Taxi baana sugaya.
Isello isananay isaganay ambaliyo hadafkani ka dhabaynay.
Dadkan ugu dabageena, dadkana daawanayo, taxi waxaa ka dhiganta, ma garanaysaa, dhoweeyo dadku u yaqaaniin iyo maaragta hadhay. Xaggan soo joogso bal, xaggan soo joogsada. Xidhe. Maxaa is leedahay, maxaa leedahay qofkii labadii gudoomiyaa tihiin, maxaa is leedahay?
Warda isagaan wareysanaya anugu, madarkaysa, maxaa laga xasanow?
Anu haddaad adigu waxaan jecelahay, ma garanaysaa, in adigu lagu qaato.
Anu waxaan jeclaan lahaa inaan kula haro aniga saa, wallahi.
Wallahi labadiina sicishii saacayd.
Qofka soo socda.
Laakiin maxaa is leedahay kulley, maxaad u
Wallahi inkastoo waxaan jeclaan lahaa, madarkaysa
Xayaad, maxaa is leedahay?
Wallahi sidoo kale saaxiib waa la tahay. Anu waxaan is odhan lahaa, ma garanaysaa, basiga.
Aniga joogaba dee ma maqni, ma maqni. Dee inamadan de wacdaray dhigeena deertoole sooma waa wacdaray dhigeeno, mid idhaa hadda babahay, midka ka idhaa, mid sa idhahaba way wada hadleen, codkooga way dhiibteen. Ee dee walaa ma xumada labadood wax ka khaldana ma arkaye. Ee dee in yar aan iska yar fiiriyo, in yar 5 minutes bas.
Iska fiiri.
Adu halka yar joogso.
Adina dhinaca jirta lagu talagalay.
Adu halka joogso bal, de anaa ku dooranaya, halka joogso. Dee joogso ha. De maxaa hadda alaabay halka maxaa ku taagay?
Ay joogso.
Saan u jeeso bal.
Ragga jeestaan laguma talagelin.
Saan u jeeso.
Hadday duraysa doora, hadday kale ku fudud.
Dee wasaga eegaya dee alaabta markay iibinaysa waa la kala eegaa inuu fiican yahay in kale. Markaasi dee adugu saas soo balabalaa wadagaysaa waa calankaagu gubanaya. Aduu halka soo joogso, quruxow, istaagtaagow, saa u soo.
Ka daa, caadi ka daa.
Wallaahi dee waxuu tihiin labadiinu wey. Sugda horta aan balaha kuu dhiib qabta joojiyo. Si anigu waxaan doortay inanka sharafta leh ee halkan taag ugu horreeyey, qiimahaygu gara waaye. Bal anaa gabadha maanta qiimahaaga gartee, ogow inay naaguhu ragga ka sarreeyaan, ogow yaa ninka soo fariida leer gabar baa ka dambaysa xabadda ogsoonooya.
Ay hoo, waa ku arkayaa jeeso maca kameraadka. Ay sida igu qoslayaan.
May qosolka maaha qosol, waxaad moodaysaa farxad iyo nafisaad.
Ay sida.
Midda u horeyso, Xamidow, inayna la kala qarmo doonin, laakiin waqtigaana kala qaado kowdhe, waan ku faraxsanahay.
Dooqa weyn maad arkaysaa marka dooqayga.
Laakiin midda u horeyso waan faraxsanahay kowdhe, maadaama Maxamedow na kala qaaday kowdhe, waa garan koleyna dee dooqaygu soo baxay kowdhe, waa garan. Gabadhan oo adiga arkay de anu waxaan isleeyahay de waa ina wasiirba siday u nuurayso, waa garan maa yaa dacdaac kowdhe, dee gawaari badan iyo taksiya ay sugayey. Waan kugu daray dee ducada dibuna Maxamed.
Dumar waxaad dheer tahay mau sharaxa, cadowgaaga mau dhiga mau sharaxa.
Libaaxa sanadka soo haray, libaaxa u shidan tahay waa ka toddoba rag yaasaa u taagnaa, lix rag baa la qaaday. Kulley waa iska aragtay sida quruxda badan leh. Kulley Maxamed baa soo haray. Dadkii kaa baxay iyo dadka ku daawanaya maxaa ku leh?
Walaa waxaan jeclaan lahaa, madarkaysa Cabdilaahi, inkastoo de madarkaysa ay moodaysa meesha inay liiga tegay, madarkaysa waa ligarab joogaa umaleyn, madarkaysa kolle ma dareemaysaa umaleyn halkay ku jirtaa, madarkaysa.
Qalbiga dhe.
Say la tahay madar wax meesha joogo dhan madax joogo, madarkaysa. Marka indhaha laayaan baa umaleyn, nasiibkooga bay qaadayaan, inkastoo madarka aan isku kalsoonahay de. Marka uma fadhiyo madar.
Waa aragteen barnaamijka suu dhacay. Kulley barnaamijku waa kaftan iyo madadaalo, ha moogaanin. Hadda markastaan igu celiya, waa kaftan iyo madadaalo. Fadlan waxaan iga codsanaa subscribe noo saartiin, like noo saartiin, muuqaalkaan noo share geysin. Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalka.